Naga xidhan yahay. Waxa weeye biyihii aanu barannay waa weynay. Waxa weeye xilli jiilaala baa lagu jiraa, dayri kama di'in dhulkan, gu kama di'in. Waxa weeye waxaannu idinka codsanaynaa si dhaqsa leh inaad noogu soo dadaashaan.
Waxaannu ka sheegaynaa riiggu inuu naga fadhiyo ceelkii ka samaysnaa magaalada Xadhadhanka, inuu fadhiyo muddo 3 bilooda, 3 months. Qofba sibuu u akhrisanayaa bay la tahay. Waxaanu codsanaynaa in riiggaa dadku aad buu u ooman yahay, dayr ma lahayn dhulku, gu ma lahayn, abaar baa ka jirta, ummad badanina waa fadhidaa, dadkiiyo duunyadiiba waa ooman yihiin. Sida ugu dhaqsaha badan ceelkaa in naloogu sameeyo oo biyaha laga soo daayo.
Waxaanu maanta goobjoog u nahay ceelkii Xadhadhanka oo muddo aan badnayn oo 3 bilood ka yar naga fadhiyey. Awal ka horna muddo ka horrayso 2 bilood, 3 biloodna wax laga dhuuqdhuuqayey, haddana fadhiistoo laga daayey istaarkii ceelka ama biyokadoonkii, sababtoo ah iyadoo ciidii hoos kaga soo furantay, qay cadna uu keenay. Sidaa awgeed uu u baahan yahay kamarad lagu rido ceelka gudihiisa. Wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo mas-uul ka ah biyaha Puntland, populationkana wakiil u ah.
Riigan oo muddo hadda gaadhaysa 3 bilood, say sheegeen odayaasha riiga gacanta ku haya iyo odayaasha deegaankuba, fadhiistay. Waxaan doonaynaa wakaaladda horumarinta biyaha dowladda Puntland in riigan systemkii loogu talagalay ee dowladnimada inuu maray, sidoo kalena buuxiyey foomkii wada shaqaynta, horena uu ahaa mid uga diiwaan gashan wakaaladda baasweynba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in wakaaladdu ay gacan buuxda wax kaga qaban doonto. Waxaana rajeynaynaa xilli jiilaala lagu jiraa in wakhti badan aan u baahnayn in laga sii maqnaado riigan Xadhadhan si emergency.